Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed, muxsiniinta kala duwan, meel kastoo joogtaan. Walaal, waa mar kale walaalkiin wariye Soomaaliyeed, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Maxamed Baaruud Xuseen. Arrin kale oo xanuun badan, waxaan la joognaa Xaawo Aadan Cabdi, hooyo Soomaaliyeed oo afar caruur oo lagu dayacay oo saddex nin ay kala dhaleen haysata. Hooyadan Soomaaliyeed oo keligeed iyo caruurteeda meel ku nool waxay haysataa wiilkan yar oo xanuunsan muddo 6 sana ah, maskaxda buro oga taalla, islamarkaana xanuunkiisa wax looga qaban waayey gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaana la sheegay in dibadda ama lacaga ilaa iyo 6000, 7000 oo dollara wax looga qaban karo, laguna qali karo, xala looga gaari karo xanuunkiisa maskaxda burada oga taalla maskaxda. Waa masaakiin aysan cidna garab ku siinin dhibka xanuunka wiilkeeda. Waxaa intaa usii dheer dayac dhanka nolosha oo ka muuqda reerkan Soomaaliyeed oo hooyadan ay mas-uulka ka tahay. Waxay sheegtay 6daa sano in ay habeen iyo maalinba wiilka sidaa ula taagan tahay, islamarkaana hurdo aysan ladin. Iyada lafteeda waxaa ku dhacay xanuunka dhimirka iyo sidoo kaleeto kelyaha oo kombyutar laga saaray. Waxaa layidhi kelyaheeda waa ay madoobaadeen. Waa istaagga aan nasashada lahayn iyo fikirka faraha badan ee miskax xanuunka ku riday hooyadan Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaa intaas u dheer, reerka Soomaaliyeed ma haystaan guri, gogol, daryeel iyo cunno toona. Haddii ay maanta gaajo wiilkan Soomaaliyeed iyo hooyadii u nafbaxaan, lama beensan karo. Halkan bay ku nool yihiin. Aloolka aad aragtaan baa gogol u ah. Ma garanhayo afar caruura iyo hooyadood sida ay aloolkan ugu wada seexdaan, laakiin waa sadar muuqda su-aal ka dhan. Waa arrin runtii aad iyo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan marka u baahanahay dhiig joojis kow, in reerkan aan guri u helo iyo gogol, cunno inaan u helo, kadibna wiilkan insha Allahu caafimaadkiisa aan ka qayb qaadano. Walaalayaal, waa arrin aad iyo aad runtii u xanuun badan. Waa arrin aan isleeyahay waa midii ugu mudnayd. Hooyadan Soomaaliya xitaa waynala hadli weyday markaan maanta wareysan, hadal baa kasoo bixi waayey. Macnaha dhibkiiba intuu ka tambadabay labadii hadal ee isku xigay midna midba qaab u dhahaysa oo aad garanaysaa xitaa inaysan maskaxdeeda wax gaaray. Waana arrin dabiiciya in qofku marar badan markuu fikiro oo xanuunku ku daba dheeraado, xanuunka maskaxda waxyaabaha keena ama xanuunka dhimirka waxyaabaha keena kamid tahay inuu qofku in badan u fikiro oo isku furo oo stress qaado. Marka walaalayaal, reerka Soomaaliyeed halkan baa ah meesha ay dabka ku shitaan, halkan baa ah guriga ay ku hoydaan, halkan baa ah qaybta jiifka ah, intan bay ku wada nool yihiin. Waxyaabaha xusida mudan waxaa weeye xitaa meeshan sidan aan ku jirno iyo aloolkan u dhex yaallo in la ii sheegay inaysan iyaga lahayn oo dad walaal oo Soomaaliyeed ay dhaheen intaad meel ka helaysaan si ku meel gaara usii deganaada. Ummadda Soomaaliyeed naxariista badan, rag iyo dumar, wiilasha Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka oo naxariis badan iyo danqasho aan oga baranay, meel kastoo joogtaan walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa in aad soo caawisaan reerkan, islamarkaana aan ka soo farxino iyagoo nolosha nolol ka duwan ku noola. Insha Allahu aan rajaynayna soo bandhigi doono. Xaawo, maxaad ummadda Soomaaliyeed ka codsan lahayd naxariista badan?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa dhibaatadan inay wax igala qayb qabtaan ee cunugan, inkastoo dhib igu hayo oo cunugan 6 sano asaan uu iigu xanuunsan yahay, dhakhtarna aan la hanti haysan, wax aan ku daaweysta aysan $10 hataa awoodin. Dhibaatadeeda ay u jeedaan ani wariyaha way arkayaan wuxuu u sheegaya.
Adiga iyo caruurtaada meeshaad ku nooshihiin?
Meesha aan ku noolna waa ujeedin, dhibaatadeeda iyo dhibka i haysta waa ujeedin. Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay wax igala qayb qaataan ayaan ka codsanayaa walaalahay muslimiinta meel walba joogaan.
Marka guri iyo goboltoona ma haysatid?
Guri iyo gobol doona ma haystay. Waxaa igu sii dheeraad jirada. Aniga hataa waan jiranay, kaliyii waa madow yihiin, cunuga buraa ku taalo, wax dhakhtar ma haysto, caafimaad jiri iyo juuc labadaba iskugu keen darsameen.
Juuc waa gaajo, jiri iyo waxay tiri gaajo waa isku keen darsameen. Sadar muuqda su-aal ka dhan. Ummadda Soomaaliyeed, sida ka muuqata hooyada Soomaaliyeed, waxaan codsanayna in lasoo caawiyo. Waxa xusid mudan waxyaabahay Soomaalidu inta badan aaminsan yihiin ama dhiigga anaga ku jira ee Soomaalidu ka dhadhacsan oo ah in qofka lasoo bandhigahayo ama la caawinayo uu yahay qof ree Qansax ama ree hebel ama ree Abaqa, inaysan ahayn, oo runtii aanan gabadhan wallahi idinka xigin, gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed iyo dar Ilaahay ay tahay. Marka waxaan rajaynaynaa inay midaana deeqdo, in Ilaahay subxaana watacaala uu noogu naxariisto oo qalbiga anaga geliyo inaan inaga isku naxariisanno, inaan inaga iscaawinno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in runtii waxaa la ii sheegay cunugan markii uu gaajo qabato oo wax afka loo saaro la waayo inuu cabaadahayo, inuu maaragtay uusan seexanaynin, fariisanaynin, nasanaynin.
24 saacana sidaas bay u haysaa. Intaan aniga hadda la joogay, runtii marar badan buu qayliyey, waxayna ii sheegtay inuu gaajo hayso. Ummadda Soomaaliyeed naxariista badan waxaa laga codsanaya inaan kasoo jawaabno codsiga hooyadan Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.